Kulan wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba daawashada wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo hogaaminta doorashada ka qaaday Ra-iisul Wasaare Rooble, kuna dhawaaqay in Rooble uu ku fashilmay daadejinta doorashada. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo kasii daray ayaan xogo idinkaga hayaa. Shirkii Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo dib u dhacay, xilli Madaxweyne Farmaajo uu shalay sheegay in aan waxba laga bedeli karin heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo ku biiray garabka Madaxweyne Farmaajo. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Waa Axad, taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Disembar sanadka 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorashada, taasi oo ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebtembar. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ula noqday hogaanka doorashada ee uu horay ugu wareejiyey ra-iisul wasaaraha, wuxuuna soo saaray wareegto uu shaaciyey inuu Maxamed Xuseen Rooble ku fashilmay qabashada doorasho ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebtembar. Wareegtada Madaxweyne Farmaajo ayaa xaalad cusub ka abuuraysa dalka, iyadoo ay timid kadib markii xiisad ka dhalatay gudyada doorashada oo xubno taageersanaa madaxtooyada xilalkii laga qaaday, waxayna tani ka dhigan tahay in markan khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble uu faraha ka sii baxay. Digreetada ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa sidan u qornayd: Markuu dib u eegay xeerkii madaxweyne ee uu ku magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo lagu faray inuu dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda doorasho nabdoon. Markuu arkay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii ee ay wada gaareen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo uu baarlamaanka labadiisa aqal ansixiyey, madaxweynuhuna uu ku soo saaray sharciga lambar 30. Markuu arkay habraacyadii hirgelinta doorashooyinka iyo xeerarkii lagu dhisay guddiyada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee soo baxay 1-dii Oktoobar ee sanadkii hore. Markuu tixraacay khudbaddii uu madaxweynuhu ka horjeediyey golaha shacabka 1-dii Mey ee sanadkan 2021-ka, taasi oo mas-uuliyadda hogaaminta doorashooyinka uu u igmaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Markii ay u caddaatay in 14 bilood kadib saxiixii heshiiskii 17-kii Sebtembar in aysan weli dhammaystirmin doorashooyinka dalka. Markuu arkay inuu wasiirka koowaad ka gaabiyey hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinkii uu u xil saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidii ku caddayd khudbaddii uu madaxweynuhu ka horjeediyey golaha shacabka 1-dii Mey ee sanadkan. Markii ay caddaatay in ra-iisul wasaaruhu uu ka leexday dhabihii hirgelinta doorashada, isaga oo kala dhantaalay wadajirka guddiyadii loo igmaday fulinta iyo qabashada doorashooyinka, kuna xadgudbay madax bannaanidooda shaqo. Markuu arkay in ra-iisul wasaaraha uu soo saarayo go'aano keligiisa u gaar ah oo ay ka dhalanayaan caqabado khatar ku ah geedisocodka doorashooyinka, wuxuu madaxweynuhu xeeriyey qodobadan: 1, in ra-iisul wasaaraha uu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii iyo habraacyadii dhammaystirayey ee soo baxay 1-dii Oktoobar 2020-kii. 2, madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la isugu yimaado shir wadatashi oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaasi oo ay kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hogaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacdo. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la dhagaysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ee qaba tabashooyinka la xidhiira doorashooyinka, si loo helo hanaan doorasho oo ku dhammaada jabi nabdoon oo loo siman yahay. Warqadan ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa sii hurin karta khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ee la filayey inuu beri ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dib u dhacay, wuxuuna wajahayaa shaki badan oo ku aadan inuu qabsoomi doono.
Shirka ayaa dib loogu dhigay codsi ka yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo sheegay inuu doonayo in marka hore uu dhammeeyo xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Boosaaso. Waxaa hadda Puntland ku sugan madaxdii hore ee Puntland iyo xubno horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka, kuwaasi oo xal u raadinaya xiisadda, wuxuuna Deni codsaday in la siiyo muddo toddobaad ah. Hase yeeshee, xitaa haddii Deni uu ka soo dhammaado arrinta Boosaaso, waxaa shaki uu ku jiraa inuu shirkan dhici doono, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isna shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen laga yaabo inay qaadacaan shirka uu Rooble ku baaqay. Ka hor shirka uu madaxweyne Farmaajo iclaamiyey, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa ku hanjabayay inaysan ka qaybgeli doonin shirka haddii aan la soo celin guddoomiyaashii guddiyada doorashada ee la eriyey. Guddoomiyihii guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa waxaa shalay xilka ka qaaday xubno kale oo guddiga ka mid a, halka guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka Xuseen Maxamed Maxamuud Laki iyo lix xubnood oo kale uu toddobaad ka hor eriyey ra-iisul wasaare Rooble. Labada guddoomiye ayaanu ku xirnaa Villa Soomaaliya. Si kastaba, shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo ayaa abuuray xaalad siyaasadeed oo cusub, waxayna u badan tahay inay kasii darto ka hor inta aan la isugu imaan shirka dibka u dhacay ee uu Rooble ku baaqay. Sida aan xog ku helayno, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiye Mursal ayaa qorsheynaya in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Rooble, waxaana suurtagal ah intaasi ay ku dhacdo maalmo gudahooda. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn haddaan eego, wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa cambaareyn xoog leh kala kulmay inuu madaxweyne Farmaajo maanta ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kadib muddo oo uu inkirsanaa. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka hor inta aan wasiirka amniga loo magacaabin ee uu socday loolankii u dhexeeyey Farmaajo iyo mucaaradkii Badbaado Qaran, wuxuu madaxweyne Farmaajo ugu yeeri jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa xitaa kasii fogaa xubnaha kale ee mucaaradka oo Farmaajo ugu yeera madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, isaga oo si cad u sheegi jiray inuu si sharci dare ah ku joogo Villa Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale ugu yeeray hogaamiye kooxeed keligii taliya ah. Hase yeeshee, munaasabad ka dhacday shalay magaalada Muqdisho oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 78aad ee aas-aaska ciidamada booliska ayuu Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyada oo ay daawanayaan boqolaal qof, wuxuu madaxweyne Farmaajo ugu wacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hadalkaasi ayaa niyad jabiyey dad badan oo taageersanaa wasiirka ama ka mid ahaa mucaaradka, kuwaasi oo aad ugu dhaleeceeyey baraha bulshada, waxayna ugu yeereen siyaasi aan mabda' lahayn oo wixii uu markii horeba u qaylinayay uu ahaa kursiga, kaasi oo hadda uu helay ay ka dhigtay inuu markaasi hilmaamo qofkii uu shalay ahaa. Kasokow hadalka ka soo yeeray Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaa maalmahan jiray warar sheegaya inuu xulafo la noqday madaxweynaha oo uu ka furtay ra-iisul wasaare Rooble, oo dagaal xoogan oo la xiriiray magacaabista wasiirka kala kulmay madaxweyne Farmaajo. Waanaga intaa daawadayaal warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmeyno wararkeenna dambe, nabadgelyo.